قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Gudagelaynaa markaa. Horta waxaa inala jooga oo aynaan xusin dhanka fanka iyo fanaaniinta. Waxaa jooga hogaamiyaha fanaaniinta iyo DJ-geedii Jaalacadde. Waxaa joogta fanaanad Munabila. Waxaa jooga Abwaan Xiis. Intaas oo dhan waxay jarjari doonaan markasta hawsha say u socoto. Waxaa shirka kusoo iyana ku jirta oo ka hadli doonta Doctor Ciise Cibaade Xirsimaad oo khadka telefoonka kasoo geli doonta oo ah hogaanka jaaliyaadka. Iyana saacad kadib bay soo geli doonta haddii la yidhaahdo. Hadda marka waxaan u istaagi doonaa heestii calanka Soomaalida Ogaadeeniya oo aan programkeena ku bilaabi doono.
Heesta calanka oo u istaaga.
Iyo dadka kale ee waxgaradka ah, shirkan waxaa loogu magac daray shir wada tashi kadib markii, sida aad la socotaan, ururka ONLF oo ahaa xisbi siyaasi ah oo ku halgamayay hab siyaasadeed oo ka jiray waddanka Itoobiya oo isku dayay inuu hab sharci oo dimuqraadi ah uu isbeddel ku helo deegaanka oo dadka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ku helaan, ayaa waxaa dhacday in xuquuqihii dadka Soomaalida ah meel lagaga dhaco, in ururkii xaaladiisii gebgeb la geliyo, in dhibaato loo geysto, in xorriyad ay jiri weydo, in xuquuq ay jiri weydo, in wax kasta oo la sameeyey oo la rabay in qaab diblomaasi wax lagu xalliyo waxba ay ka suurageli waayeen, oo dhibaato iyo cagajuglayn iyo kibir iyo dhibaato fara badan uu ururku la kulmay. Aniga waa inaan arrimahayga gaarka ka hadlo. Guddoomiyaha jaaliyadda Sweden baan ahay, arrimo fara badan baa ii yaalla aniga. Arrimaha waxaa ka hadli doona ragga odayaasha ah, laakiin anigana waa inaan tayda ka hadla. Jaalaya, ani guddoomiyaha idiin ahay, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Sweden. Waxaan idiin sheegayaa, waa i hagranaysiin, hagrashada ha layga daayo. Hagrasho badan baa jirta, hagrasho badan baa jirta. Waxaan rabaa xubinnimada ururka in la badiyo, iska warqaadashada in la badiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo medlemsavgiften oo ah qaaraan lagu taageero jaaliyadda. Faraniyaasha dhan way leeyihiin. Waxaan idinka rabaa, please, sanad kasta waan idinla hadlaa. Qaar fara badan baa yeelay oo kaalaya, guddoomiyihii baa imanaya, shir baa jira.
Bal eega waxa khalqi, waxa ummad meeshaan soo fadhida oo waqtigoodii qaaliga ahaa ka soo tegey, oo qaar meelo ay ka yimaadeen fogfog, oo qaar ay reerahoodii carruurtoodii ka soo tageen. Dee Ilaahay baa laga helaa waxaas. Inta dhimana ku dara, please, si markaas aanu noqono urur xoog leh, jaaliyad xoog leh oo jaaliyadaha deegaanka ee adduunka ta ugu xoog badan si aan u noqono. Anigana ammaan ii soo jiida. Okay, intaa marka aan ka tago, waan ka cudur daaranaynaa ogeysiiskan kusoo qornay inaan bilaabi doono xilligaas. Waxoogaa dib uu nooga yar dhacay, kadibna salaadii maqrib baa timid, waxbaa isla yar daadaahay. Marka dadka meelaha fog ka yimidna iga raalli ahaada. Waxaan filayaa inaana wax badan ka tegin. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa xidhiidhiyaha Cabdinaasir inuu u gudbiyo mikrofoonka qof kale oo igu xiga. Ma mahadsantihiin.
Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye Zakariye iyo dhammaan jaaliyadaha, mutacalimiinta, marwooyinka, dhammaantiin iyo dhalinyarada aad baad u salaamantihiin. Meel gobolaan ka imid, marka dadka inta badan shirarka u yimaadana miihi, shirarka weliba ku saabsan siyaasadda ee siyaasiyiintu joogaan. Laakiin maanta waxa ay keenay, marba waxaan ku lahaa markii lala tago amay tuban tahay waa tulley oo looma kala tago. Inaan marka aan macnaheedu waxay ahayd in aan Doctor Madey aan wax ka soo dhaweeyo oo aan u sheegno inaan garab taagana. Aniga bas ma ahayn, niman kale baan.
Intaa markaan wada ognahay in innaga dadkeenna cadaadis badan lagu hayo, isaga waxa ogolaadaan inay iyaguna iska caabin samaynhayaan ururada siyaasiga ee arrimaha u dhaqdhaqaaqay, in lala dagaalamahayo, in la dhex gelahayo, inay dhibdhacahayo, waa la ogyahay. Marka waxaynan ogeyn oo maaragtay oo cusub ma imaanayo. Dadka markaa wax gaar u sheegi mayno, laakiin waxaan rabnaa fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa inaan taxriid ku samaynaa gumaysiga jira. Dad waa inaynaan aqbalin dulleysi. Aakhirana waan ku cadaabgelaynaa, adduunna waan ku hoos maraynaa. Marka mar walba iska caabinta iyo diidmada iyo oohada ayaa waxay tahay waxa qofka bini'aadamka ugu yaray uu samayn karo. Ka badanna waan samayn karnay oo waan samaynayba. Waxaan u malanayaa intaas caraabis inaan iga ahayn, laakiin waa un xusuusin oo maaragtay waxaan rabaa arrimahaas doctorra iga dambayn doona. Waxaan u yeedhayaa Doctor Maydhane Cabdulle Kociye Cokiye, waa lecture jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Jigjiga weeye. Duruufta Etoobiya iyo sida dadkeena ay waxa gaarka ku ah ayaa yaa loo caydhsaday oo uu qurbaha uga soo dhacay. Isagaa markaa kusoo dhaweynaya, isagaa inoo sharxaya. Kusoo dhow, doctor.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyin iyo mudanayaalba, marti sharafeedka, jaaliyadaha kala duwan, qaaradaha Yurub ka kala yimiday iyo bar gudihii, xaggii gudihii oo anu aan kamid ahayba caawa halkan, waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan kamid ahaa dadkii qurba joogtii muddo 8 sanadooda ku sugnaa kililka iyaan ahaa. Dhowaan baan ka imiday, barakac baanan ahay. Marka de kolley uma jawaabaye, walaal halkan horta iga yar horreeyey baa lahaa nabad baa jirto. Marka dee nabaddu hadday dee qof aqalkii ka jirto, kama dhigno inay dadkoo kale, dadkoo dhan aqalkooga ka jirto. 7 sannadood baan midho qir gurayay dagaalka galbeed City ka socda, nin reer City ana. Marka uus baan gurayay, midho qir baan gurayey, mawd baan guraynay, waan aasi kari weynay, waraabaa cuna weli haddaa lafiin rugo. Waad ogtiin macaa ciidamada goobjoog baanu ahaa, weliba maha wax laiga sheekaynayo, anaa goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa dowladda Cabdi Maxamed Cumar, waan la soo shaqeeyey, dadkii asaasay baan ahaa jaamacadda Qabridahar. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan xagga technologyga. Waxaan aaminsanahay kililka inaa wax badan wax u soo qabtay, dee qof muwaadin oo dhulkiisii ku noqdaan ahaa.
Maantana barakac baan ahay, hantidaydii, reerkaygii, carruurtaydii midna ma hayo, cid kalena ima dilin. Waxaa i dilay oo barakac iga soo dhigay hooganayaasha aad xilka u dhiibteen.
Ajmaciin. Farxad weyn bay ii tahay horta habeenkan caawa shirkan isaga ah oo ay soo abaabuleen walaalaheen ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadenya, oo uu ka madax yahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, rooliga Cananuug iyo Doctor Zakariye oo ah guddoomiyaha ururka Senta. Waxa weeye dhowaantii si aan u ogsoonnahay gumaysiga Etoobiya, Abasinia, intaa oo dhan ba isku soo babedelay. Haddii uu ilaa Haile Silaase, Mingistu, Malese, oo ugu dambeynta iminkana Oromkan ina haysta, iyagoo ahaa kuwii ugu liitay.
Waxaan salaan diiran ku salaamayaa guddoomiye Zakariya iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo labaduba aanu asxaab nahay, aniga oo ku dhiirigelinaya kuna ammaanaya halganka qiimiga badan oo ay hormoodka ka yihiin. Hees howleedkii geeljirteenna waxaa ka mid ahaa: "Nina dhuunu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhabarjabay." Waxaanu caawa halkan isugu nimid qadiyad ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya. Qadiyadaasi waxay waalid u tahay qadiyadda Soomaali weyn. Waa qadiyad taariikh xambaarsan, waa qadiyad xambaarsan dhaqan, waa qadiyad xambaarsan dhiig boqolaal kun oo Soomaaliya oo uu aabbahay ka mid yahay, Allaha janniya raxma siiyo dhammaantood. Gobol Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa guri Soomaaliya leedahay oo aan qof ehel ah, qaraabo ah uusan qadiyadan kaga maqnayn ma jiro. Sidaa darteed inay qadiyaddii nooshahay waxa weeye farxad gaara bay waxay u tahay qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya. Qaasim baa 60kii wuxuu ku gabiyey, 60kii markii gobonnimadii Soomaaliya iyo Israaciil labada gobol ay dhacday, abwaankii Soomaaliyeed isaga oo ka soo shidaal qaadanaya taariikhdii weyneed ee halgankii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna ku halqabsanaya, buu wuxuu yidhi: "In dariiqadii toosan tahay oon dihini soo gaarin oo uu dabkuu shiday rag kale dogobyo sii saaray, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega." Maanta marka arrinta ay u fadhiyaan guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Zakariye iyo saaxiibadood waxa weeye qadiyad sal u ah dhibaatada Soomaali weyn ku haysata meel kastoo ay joogaan.
Salaamaya dadka meesha wada yimid iyo dadka maaragtay soo qaban qaabiyey, aad baana u wada salaaman tihiin. Waana maaragtay wakti xasaasiya oo waktigii ugu fiicnaa ay tahay in maanta maaragtaan meeshan isku wada aragno. Waxa weeyaan wakti aada loogu baahnaa, wakti maaragtay waddankii Etoobiya la odhanaya sii burburaya, Soomaalina aan ka arkayno qoobqoob oo weli wakti waxaan joognaa maaragtay challenge fiicana. Waxay dadku maaragtay Ingiriisku yidhaah top or flop, amba waan kacaynaa amba waan dhaadhacaynaa. Taana maaragtay inaan dhaadhacnana annakay nagu xidhan tahay, inaan sare u kacnana annakay nagu xidhan tahay. Waxa weeyaan intaanan inta kale u gelin, horta waxaan doonayaa maaragtay inaan tii ONLFta iyo dadkii maaragtay Jigjiga ku shiray ujeeddada ka dambeysa iyo waxay horta u shireen. Anu horta mid baan qabaa. Doctor Cabdiraxmaan Maadey waxaan isbarannay 2016kii baan filayaa.
Ayaan Ingiriiska isku barannay markii ururka Sarda annaguna aan wadnay, shirweynena meesha aan ku qabannay, aan kusoo casuumadaynay. Maanan oqon qofka kolka ugu horeysa aragtid, sheekada ugu horeysa la sheekeysatid, yaa qofka wax kala soo baxaysa. Anu ninka waxaan kala soo baxay nin Soomaaliya oo aqoon-yaana, intellectual ah, ma ahayna maaragtay experience badan noloshiisii soo yeesha, ma ahayna isagoo dhalinyaro ah dagaal iyo halgan soo galay oo wax kastiba u soo maray, ma ahayna soo arkay diblomaasiga internationalka ee maaragtay stageka internationalka ka soo qayb galay. Marka ninka caynkaasa kolkuu nin raqiisa uu yidhaaho waxba ma tihid, oo intuu dad intuu soo ururiyo yidhaa waxaan ka qaadnay, ma aragtay, guddoomiyennimadii baan ka qaadnay, waxa weeyaan waa very very cheap. Waxa weeyaan waa nin maskaxdiisu maaragtay ay aada u hooseyso. Doctoorka ka hadlay iminka ahaan wixii maaragtay moral traditionka maaragtay la baabi'inayo. Moral traditionka la baabi'inayo Ethiopia waxay bilowday waqtigii Xayle Silaase. Waqtiga Xayle Silaase waxay ahayd politiga uu ku shaqeynaya waxay ahayd assimilation, in qoomiyadaha amarization, in afka dhaqanka laga bedelo, afka laga bedelo, diinta laga bedelo, oo marka uu qofku ku abtirsado wax Ethiopianiteed ah oo markaa de Amharization ah. Waxa weeyaan waa system transvestite. Transvestite kolkaan daaniisha sheegay waxa weeyaan nin qofkii kolkii hore ninnimo u dhasho, markii dambena maaragtay ded maaragtay genderkiisii maaragtay ninnimadiisii bedileen, naagna noqon, ninna ahayn, reproductionna yeelan karin. Reproduction marka waxaan ujeedaa qofkii haweenkii.
Waxaa laga hadlayaa nabad, nabadda hanaga kala daadin. Si fiican baa saaxiibada u sharaxeen. Nabadda aan haysana maxay tahay in la isweydiiyo wey. Nabadda aan haysana waxaa weeye in marinadii ummadda Soomaaliyeed ee biyaha u mari jireen oo kulli daam laga dhisayo. Nagayla ka bilow, ku socodsii webiga Jubba, saddexda farac uu leeyahayba daama baa laga wadaa. Annaga webiga wuna soo maraa ilaa Soomaaliya walaalahnu gudbaa. Intaan waana oomaynaa mar dhow. Dowladda Soomaaliya kama warhayso, dadka Soomaliya kama warhayaan, annaga lafteena kuwii jooga kama warhayaan. Waxaa weye mar haddii marinada biyaha laga xiro bas wey. Waxaa socota Qubi iyo muxuu ahaa Mayo Malaqo oo laba daan ah, daamkii waa laga dhisay. Toga u weyn ee Shabeelle biyaha siiya toga Arareed baa la yihahdaa. Labadii daamka waa la dhamaystira hadda. Mar dhow Shabeelle waxaa wey way qaxi doontaa, beeraha Afgoy lagu dagaalamaya xagga way baabi'i doonaan, waa la hurdaa. Intaa kuma eka. Toga u weyn ee waddankeena mara waxaa number one ka dog Faafan la yidhaahdo oo Jigjiga kasoo bilowda, korkeeda ku dhammaada Shabeelle, oo magaalooyinka muhiimka mara, Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Daare, soco weliga Shaygoosh, Birqood, ilaa gaaraya muxuu ahaa Banka Qoraxa, ilaa Shabeelle ku daray. Markuu si fiican biyuhu socdaan, daamkii u weynaaba laga dhisay Jiji dusheeda. Hataa haddii lasii daayo magaalooyinka waa baaba'ayaan. Caasimadda Soomaalida hadda Jigjiga lagu faanay ma jirayso, way baaba'aysaa, cid ka warhaysa ma laha. Magaalooyinkeenni laga bilaabo Mooyaale, soo soco Gura Dhaamoole, safka wad weliga xadka aan leenahay kun iyo dhowr boqol oo ayaan la leenahay Oromia, ilaa sii soco ilaa Mayso, ilaa gaar muxuu ahaa Cadayto, ilaa gaar Dawan la gaar. Dhulkii Soomaalida guud ahaanba kulli waa under question wey. Kulligood waxaa weeye xasrad baa ka taagan. Waxaa u dambeysay hadda ka socota walaalahina ka yimaadeen oo dhiigoodu daadanayo, waa la socotaan. 200 kilomitr yaa dhulkii laga qaaday, 200 kilometers, weli waa la daba joogaa. Markaas inta maamuladii loo yeeray baa la siixa inay maaragtay muxuu ahaa arrintan ay leedahay qolyahaas. Annagoo Cafar walaalahan weeye, waa dad muslima, col lama nihin, laakiin dhulkeena heshiis kuma nihin. Walaalahan weeye, in dhibaatan dhex marta ma rabno. Waa dad Cafara oo mushitig oo Soomaali maxaa muslina weeye, waa dad aan taariikh hore wada lahaan jirnay, laakiin ayaga iyo annaga mabaha, waa laga dhex shaqaynaya, waa laga shaqaynaya. Waxaa weeye walaalkaa de waxaa weeye hadduu mar gurigaa kugu soo dhaco, waxaa waa de walaal husaan saxa maaha inaad tiraahdo, xaq baad u leedahay, taa dembi maaha. Laakiin waxaa weeye dadkan cunsurka Soomaaliga waxaa weeye dhulka lagama tataabto, dhib badan baa noga yimaado cidda isku dayda.
Intaa waa waxa ka dhacaya wey dhaamamka aan sheegay, dhulka dhulboobkaasa socda. Waxaa weeyaan ONLF markay dagaalamaysa, hal qabiilo Soomaaliya waddanka la yidhaahdo Ogaadaya kama dagaalamayn ama Soomaali Galbeed. Soomaali qabaa'il kasta Soomaaliya, saddex qabiil baan dheernaas dowladda Soomaalida jirta, maxaa Jabuuti ku dar. Qabaa'il Soomaaliya waxaa jira dhulkeena ku nool oo aan Soomaaliya ka jirin. Marka manbaca asalka Soomaali waa dhulkaas weeye, xadaaradiisa, dhaqankiisa, asalkiisu waa wadnihii Soomaalida, xadaaradiisa, xoolihiisa, dhaqaalihiisa. Dhulkan waa dhulkii Soomaaliyeed weeye. Dhulkii maanta waxaa weeye meel walba 50, 42 qabiilo Ogaadena meel dagaal ka dhex socda hadda, oo labadii reerba, hataa culimadii baa la dhex dhigay dagaalo iyo muxuu ahaa iyo inta balaayo ogaasi wax baa loo sameyn la yiri, waxa lagu sameynaya kulli waxaa ka shaqeynaya waa nabsugidda Etoobiya wey. Waxaa la agent provocateur baa la dirayaa, labada reer waa la isku dirayaa walaalaha. Waa maxay? Soomaalida ma wada haysa ma jirto. Intaa la dhaafay baa hadda Soomaalidu ma oga. Hadda maanta waxaa la sheegay xadkii Soomaaliya waxa dagaal ba ka socda, qabaa'ilka xadka dagaal labada dhinacba madaxa iskula jiraan, waa laga shaqeynaya. Waa qaran Soomaaliyeed oo wada socda, waa meesha inaan la arkay sayd kaga adkaanaysaa Etoobiya maadaama ay burburayso, tabar daran tahay, cadowga kuwaad leedahay ummadda Soomaaliyeed wey. Marka waa in madaxa la isu geliyo wey. Haye, intaa waa laga gudbay. Waxaa weeye Jubbaland, Puntland, Somaliland, Puntland, hebel hebel hebelland, mid walba hoos baa hubka laga siinaya, kan kale waa lagu diraya. Waxa socda wey. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa wax kala lagu dhex jiraa. Marka meel loo fiyo ma jirto, criskaas lagu jira, adduunkiina saas isu bedelaya. Soomaali maxaa dan waa? Marka waa in la isweydiiye wey, ummadda waxbaradka Soomaaliya inay isweydiiyaan wey. Soomaali haddaanay maanta isbedel ku dhicin, waxaa jira gabayo badan, faraacinta waxay dhisan waad aragtay, ilaa hadda way taagan yihiin, ilaa hadda way taagan yihiin, laakiin way qaran guureen. Bini aadamku ma jiraysid weliga adduunka. Afkaarta hadday kaa lunto, mar hadday kaa lunto midnimada iyo afkaarta dadnimada, waxaa kugu dhacay dhaqan guur, waa lagu burburinaya, waa lagula wareegaya, waad baaba'aysaa, magacaaga taariikhdaada wuu lumaya. Waa saas adduunka waa dil wey. Meeqa qoomi Qur-aanka akhri, meeqa qoomiyad baa la rogay. Rogidda lagu sheegay wax kale ma taladaa ka lumaysa, dadnimadaa ka lumaysa. Marka intaa ka lunta, waxaa weeye mar haddii taladu kaa lunto, dadnimo kaa control kaa lumo, waa lagu yeelanaya. Waa waxa maanta nagu haysa Jijiga wey, oo wiilasheenniiba inta afkii la baray shaydaanka iyo annagii waxaa weye aniga waxaa nin baa wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, adigu mustaqbalkeena kuma qayb kama tihid, waayo af Axaari ma taqaanid."
Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simo. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Aad baan ugu weyn tahay, qayb weyn aan kaaga qaadanay halganka maalinta imaan jirtay ilaa halkan. Marka bulshada Soomaaliyeed, adoo jaaniska hadda ka faa'iidaysanaya, fariinta u diraysa?
Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa muqadas weeye, waa hal weeye. Dhibka ku dhacayana waxa uu nagu wada dhacaya labada dhinacba. Waxaan leenahay midooba, walaalooba. Waxaa weeye hebel baa meel jooga macno ma samaynayso. Qaran Soomaaliyeed haddaan la isu keenin oo maanta waxa weeye adduunka way baa ku imaanaya. Waxaan ku celinayaa Soomaalinimada ha xoogaysan, midnimo qaran wey.
Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simo. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simo. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali.